Wasiirka arrimaha Islaamka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, booqashadiisa rasmiga ahayd ee uu ku joogay Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka ayaa booqday macadka Alwasadiya iyo dhaqanka nabadda ee ku yaala xaafadda Belbela. Booqashadan ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee barnaamij ballaadhan oo isdhaafsi iyo wadatashi ah oo socday dhowr maalmood, taas oo lagu xoojinayay iskaashiga diineed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Markii uu soo gaadhay wasiirka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaa si diiran u soo dhoweeyey wasiirka Jabuuti ee arrimaha Islaamka iyo hantida waqfiga, Mudane Muumin Xasan Bare, oo ay wehelinayaan xogayaha guud ee wasaaradda, Mudane Shucayb Cigaal, iyo agaasimaha guud ee macadka Alwasadiya, Mudane Alsale Axmed Cabdallah, iyo madaxda sare ee ka tirsan wasaaradda iyo xubno ka socda Jaamacadda Al Azhar ee Masar. Intii ay booqashada socotay, wafdiga Soomaaliya waxaa loo soo bandhigay muuqaal ka waramaya taariikhda macadka, himilooyinkiisa iyo horumarineed. Bandhigan ayaa iftiimiyey dowrka muhiimka ah ee macadku ku leeyahay dhiirigelinta nabadda, dhexdhexaadnimada iyo isdulqaadka, isagoo carabka ku adkeeyey saameynta waxbarasho iyo tan bulsho ee uu macadku leeyahay. Intii ay booqashadu socotay, wafdiga Soomaaliya waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee macadka. Ugu horeyn, waxa ay booqdeen stuudio lagu barto Qur-aanka Kariimka oo si toosa caruurta loogu baro khadka internetka, taas oo ah aalad casri ah oo kor u qaadaysa barashada kitaabka Alle iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah. Barashada Qur-aanka Kariimka waxaa hagaya culimo aqoon duruqsan u leh xifdinta iyo barashada kitaabka Alle, taas oo hubinaysa tayada waxbarashada iyo gaadhsiinta himilooyinka diineed iyo kuwa akhlaaqeed. Wafdiga ayaa sidoo kale kormeeray xarun lagu tababaro culimo iyo imaamyada, halkaas oo lagu baro sida loo isticmaalo tiknolojiyadda macluumaadka si ay u bartaan xirfadaha dijitaalka ee laga maarmaanka u ah waayaha casriga ah. Tababaradan waxaa lagu daraa casharo cilmiyeysan oo la xidhiidha fiqi iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Macadka Alwasadiya waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, bishii Maars 2023-ka. Ujeedada macadka ayaa ah in la tababaro culimo iyo ducaad, lana horumariyo dhexdhexaadnimada iyo istixgelin. Wafdigu ugu dambeyn wuxuu kormeeray fasalada waxbarashada ee ardayda barata barnaamijka tacliimeed, halkaas oo dhalinyaro wiil iyo gabdho ah oo haysta shahaadada dugsiga sare ay wax ku bartaan. Casharada waxaa bixiya macalimiin ka socda Jaamacadda Al Azhar oo kaashanaya dhigooda Jabuuti. Wafdiga Soomaaliya ayaa ammaanay heerka sare ee aqooneed ee macadka, iyagoo muujiyey qadarinta ay u hayaan dadaalka lagu horumarinayo wacyiga diineed iyo kobcinta nabadda, dhexdhexaadnimada iyo isdulqaadka bulshada dhexdeeda. Gabagabada booqashadan, labada wafdi waxay yeesheen wadahadal qoto dheer oo ku saabsan mowduucyo dhowr ah oo ay danaynayaan labada dhinac. Kulanka ayaa ahaa fursad qiimo leh oo lagu wadaago aragtiyo iyo lagu falaaqeynayo arrimo diineed oo muhiim ah, sida xoojinta qiyamka dhexdhexaadnimada iyo isdhexgelinta maamulka diinta, awqaafta iyo sekada, horumarinta dhaqanka nabadda ee bulshada dhexdeeda. Waxaana gabagabadii shirkaasi waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee hantida awqaafta, Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ujeeddadii safarkeenna wuxuu ahaa, sidaan horeyba u sheegay, inaan ka faa'iidaysano khibradda walaalaheena reer Jabuuti, qeybaha kala duwan sida zakawaadka, majliska sare ee culimada reer Jabuuti, awqaafta iyo nidaamyada iyo qawaaniinta wasaaradda arrimaha islaamka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Albaab walbaana loo furay, qismi walbo aqsaamta aan sheegay ka mid ah ayaan dul istaagnay, sharaxaad waafiya ayaa nala siiyey. Runtii cilmi aanan filaynin baaxadda intaa la eg iyo khibradda iyo waayo aragnimada iyo horumarka ka socda dhammaan howlaha wasaaraddu aad baan ula yaabno, waana ka faa'iidaysanay. Waxaana rajaynaynaa khibraddaas iyo waayo aragnimada inaan naqlino, gudbino, si aan oga faa'iidaysano haddaana wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha islaamka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maanta oo Khamiis ay tahay oon joogno machadka wasatiyada iyo thaqaafada nabadda, ah machad loogu talagalay Geeska Afrika oo duruus ay ka socoto, dad ducaada iyo culimo lagu tababarayo si runtii hormarsan, oo ay ka mid tahay Qur-aanka oo online-ka lagu barto dhammaan dunida oo dhan, si guud, si gaar ahna Jabuuti. Sidoo kale ducaadda iyo culimada la barayo kombiyuutarada iyo sida ay uga faa'iideysan lahaayeen aaladaha tiknolojiyada casriga ee maanta nolosha la falgashay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tajaarubta tirada badan leh inaan naqlino si aan uga faa'iideysanno dalkeenii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan, laab furnaanta, meel walbana loo furay.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee macadka Alwasadiya, Alsale Axmed Cabdallah, oo carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga iyo isweydaarsiga waayo aragnimada, isagoo sheegay in booqashooyinka noocan oo kale ah ay xoojinayaan walaaltinimada iyo isku duubnida, ayna gacan ka geystaan faafinta qiyamka nabadda iyo deganaanta gobolka. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in lasii xoojiyo wada shaqaynta joogtada ah ee u dhexaysa wasaaradda arrimaha islaamka labada dal si loo taageero barnaamijyada tababarka iyo wacyigelinta diineed, loona xoojiyo dhaqanka dhexdhexaadnimada iyo wada noolaanshaha nabadoon heer qaran iyo mid gobol. Waxaa la xasuustaa in booqashadani ay siisay wasiirka Soomaaliya iyo wafdiga fursad ay si dhow uga bartaan mashaariicda macadku ka wado dhinacyada horumarinta nabadda, dhexdhexaadnimada iyo barashada diinta islaamka. Maxamed Daahir Muuse, TV-ga caalamiga Universal TV, Jabuuti.